Weliba anugu weliba ballan baan qaadaynaa. Maalinta Gaabuush ay Ciidagale faraha ka qaadaan, anaguna Qadan farahaan ka qaadaynaa. Laakiin inta kale dee nalama yaabi kara dee. Annaga maxaa keligee noo qabsanaysaan? Horta dee Ciidagaleba la dooda abaryonisay baleedin iyadu dhashay dee annaga oo nagu soo ordaysa. Wallahi caadi baan isu dilaynaa haddii kale iyo magac ilaa wallahi. Ha dagaalka feer ka dhiga orda oo Ciidagaleba la dooda. Haddii kale soo maaha anagoo nagu soo ordimaysaan dee caadi waa ismudanaynaa dee, waa ismudanaynaa. Marka waa kibir, taas waa kibir. Laakiin dagaalku saas u socdaa ya, dagaalku saas u socdaa, saas u socdaa dagaalku sida caadiga ya. Anagu maalinta Ciidagala joojiyaan dagaalka Gaabuush ayaanu aniguna joojinaynaa dagaalka Qadan Qaran. Ballan wey. Ma ballan xun baa? Ma ballan xun baa mise waa ballan wanaagsan? Ya war, ma ballan xun baa mise waa ballan wanaagsan? Maalinta dagaalka Gaabuush Ciidagala joojiyaan ayaanu anaguna joojinaynaa dagaalka maxaa leedahay Qadan Qaran sida caadiga. Faraha maalintaasanu ka qaadanaa. Inta ka horeysa miyaa halaysla waasho, laysla waasho, wixii la doono ha laysla sameeyo. Ya waa arrin wanaagsan, arrin wanaagsan wey, arrin wanaagsan. Ya maxaa sheekaleelaa noola imanaysaan? Aniga sheekaleelaa noola imanaysaan. Ka warrama, ka warrama walaalayaal sheekaleelaada. Ya magaaladii Hargeysa, Ilaahay oo Hargeysa, Ilaahay oo Hargeysa imanka iyo tolayaa. Ya Hargeysa tolo imanka maxaa xal yaala? Ya Hargeysa oo ti iyada tiri kusoo noqdee, tolo ma kusoo noqonaa? Ya waaryaaleer, eedda hadalkeedii ma dhegeysateen? Ya eedda Saare Halgan waatay tiri wallaahi bilahi tallaahi, wallaahi bilahi tallaahi inaan qof saa u eegi karin, inaan ka yar qof wallaahi bayna saa u eegi karin. Ya ka soo noqeeda magaalada, war ma iskaga soo noqonaa? Ya qoladan Ciidagalayada cid ku tiraahdo kusoo noqday magaaladana ma haysan, ma hayaan miya? Ya ilmaaraalo, qoladan Ciidagale iyaga cid ku tiraahdo xitaa magaalada Liibaana kusoo noqo, yaa saa ku eegi karaa? Iyagu ma haystaan miya? Ya ma haystaan miya? Inaadan ilaa maanta ku dhaariye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way inagaaba yara dhaanaba Ciidagala, Ciidagala inagaa yara dhaanaba. Ya ma haystaan wallahi, dhibaata haysata, dhib baa haysata, dhib baa haysata. Ya odhi innaga marka waxaan idin weydiiyey, innaga dadkan laynoo soo kireysanayo, asxaabtan Qadanqaran ee faraha badan leh, marba mid inoo imanayee sheekalalaada inaga samaynayo, ilan dagaalkiiba kuwan aynagaga darane, kuwan maxaynu ku samaynaa kuwan?
Waxaan ogahay oo Gooja
Qooqaagii ka hadloosaa.
Mobeelkiisa wuxuu
Waa Easti baa soo qabtay, maogtahay? Easti baa wuxuu soo qabtay Fiimo Quuje, Easti baa soo qabtay iyo nin yaroo kale oo isna Somaliland ka sheekeyn jirayoo. Horta arrinteena dagaalkeena meel xun buu ku dambeynaya afka dambe. Ninkani maalin kasta Somaliland, Somaliland, Somaliland buu odhan jiray, moogta? Waa ninkan iminka Qadan difaacaya ee lifeka usoo furtay, bal isuga aada tusaya. Waa Easti iyo Habari Horta way baraarsan tahay, moogta? Way baraarsanta, nala dagaalama bay leedahay. Waa ninkaa bidaarta leh.
Waxaan ogahay oo Gooja
Qooqaagii ka hadloosaa.
Mobeelkiisa wuxuu igu yidhi, alla habaryare, waxaan ogahay oo Gooja Cadde ka ogahay, haddaan sheego buu igu yidhi, haddaan sheego dadka usoo bandhigo buu igu yidhi, wallaahi baan laba isu salaanteen. Markaasaan kuli, muxuu yahay habaryare? Markaas wuxuu igu yidhi, habaryare, waxaan ku tusayaaye. Telefoonkiisuu tegey, wuxuu i tusay inankeer horta askarigu ahaa Gooja Cadduu joogi jiray, dadku iyagaan ogeyni. Wuxuu i tusay madaafiicdii oo la ridayo, Faysal Cabdi Bootaan oo hadlayo le u kala bedel, u kala bedel madaafiicda Laascaano. Madaafiicda u kala bedela, madaafiicda kan ha ku ridina, kaa ku rida, saaka keebaad ku rideen, galabta kan kale ku rida, magacyadii madaafiicda uu sheegayo. Wuxuu igu dhahay, habare, haddaa fiidiyoyadaas aan soo bandhigo, soo ka war wax Somaliland lagu geynaya maxkamad maaha. Dhegeystaan ku habare, ani markaa weli waxaa igu jirta inuu inankan deena yaroo dhalinyaraana yahay iyo habaryarnimadii aniga nabar bay danqanaya uu ii sheegtay, soo maaha? Waxaan ku habar, dhegeyso, Laascaanood in Somaliland marba madfac kusoo ridaysay oo u kala bedelaysay oo kuwa laga mamnuucay meelaha.
Oo genocide ka dhacay, cid weliba waa og tahay baan kuli habar yar.
Qaar baa waxay ku leeyihiin gabadhan chance bay raadinaysaa. Gabadhan say chance u raadinaysaa? Qalanqaran baa la hadashay oo ku tiri, "Walaal, idifaac, idifaac walaal, inanka yarna Garow wuu tegay, hartiga ku dir." Iisti bay u keento oo ka iisti wareysanaya. Ha, ma iisti bay chance siin lahaa gabadha? Hadaa shakaleeleeda wax la isla ogyahay, waxaan wax la isla ogyahay.
La keeno oo la yidhaahdo Faysal bay amarka bixinayeen, annaga macna nooguma fadhido. Faysalna amarka bixinaya isagaaba TV-ga soo istaagay hanjabaya, maantana waanu haynaa, jeel buu noogu jiraa. Adigase waxaan ku leeyahay, habaryarow, ina yar baa tahay, adiga baa maanta dee xaaladaada qoys ahaan aan isku ognahay meesha maraysee. Fideoga aniga tusta, qof dambe ha tusi baan kuri fideoyada.
Sax.
Markaa kama nabad helaysid, kamana baxsanaysid, meelaad ku noolaanaysaana ma jirto. Annagana darajo nagaga heli maysid baan kuri fideoga la tusa. Annaga waaba isaguna iyagaaba soo duubay, iyagoo nagu ridayay.
Waa gas.
Saasaan ku oo tala hooyanimo ah tii wiilkayga haddii maanta booska anigoo ka maqan dee.
Midda kaleto waxaa dhawayaa sababta loogu taariixay.
Qadan qaran xisbiga Kulmiye markii hore ahaan jirtay.
Waa garta.
Markii dambe waxay gashay xisbiga Wadani.
Haye.
Aniga xilligii Somaliland aan joogay, Cabdiraxmaan Cire aan u loobin garaynayay, Qadan Qaran anigoo Cire ka difaacay oo ka celinayaan uslayna.
Haye.
Extreme waa qof meesha ay markaa joogto extreme ku ah.
Haye.
Ma intaasaa wuxuba?
Waxaan ogahay oo gooja
Qooqaagay ka hadloosaa.
Mobeelkiisa wuxuu igu yidhi, alla habaryare, waxaan ogahay, wallaahi baa laba isu salaanteen. Markaasaan kuli, muxuu yahay habaryare? Markaas wuxuu igu yidhi, habaryare, waxaan tusayaaye. Telefoonkiisuu tegey, wuxuu i tusay inankeer horta askarigu ahaa Gooja hadduu joogi jiray, dadku iyagaan ogeyni. Wuxuu i tusay madaafiicdii oo la ridayo, Faysal Cabdi Bootaano hadlayo le, u kala bedel, u kala bedel madaafiicda Laascaano.
Haye.
Madaafiicda u kala bedela, madaafiicda kan ha ku ridina, kaa ku rida, saaka keebaad ku rideen, galabta kan kale ku rida, magacyadii madaafiicda uu sheegayo. Wuxuu igu dhahay, habare, haddaa fiidiyoyadaas aan soo bandhigo, soo ka war wax Somaliland lagu geynaya maxkamad maaha. Dhegeystaan ku yidhi, habare, ani markaa weli waxaa igu jirta inuu inankan deena yaro dhalinyaraana yahay iyo habaryarnimadii aniga nabar bay danqanaya uu ii sheegtay, soo maaha? Waxaan ku yidhi, habar, dhegeyso, Laascaanood in Somaliland marba madfac kusoo ridaysay oo u kala bedelaysay oo kuwa laga mamnuucay meelaha dadku degan yihiin lagu rida ay ku ridaysay oo genocide ka dhacay, cid weliba waa og tahay baan ku habar yar. In video hadda la keeno oo la yidhaahdo Faysal bay amarka bixinayeen, annaga macna nooguma fadhido. Faysalna amarka bixinaya isagaaba TV-ga soo istaagay hanjabaya, maantana waanu haynaa, jeel buu noogu jiraa. Adigase waxaan ku leeyahay, habaryarow, ina yar baa tahay, adiga baa maanta dee xaaladaada qoys ahaan aan isku ognahay meesha maraysee. Fideoga aniga tusta, qof dambe ha tusi baan kuri fideoyada.
Sax.
Markaa kama nabad helaysid, kamana baxsanaysid, meelaad ku noolaanaysaana ma jirto. Annagana darajo nagaga heli maysid baan kuri fideoga la tusa. Annaga waaba isaguna iyagaaba soo duubay, iyagoo nagu ridayay.
Waa gas.
Saasaan ku oo tala hooyanimo ah tii wiilkayga haddii maanta booska anigoo ka maqan dee.
Midda kaleto waxaa dhawayaa sababta loogu taariixay.
Qadan qaran xisbiga Kulmiye markii hore ahaan jirtay.
Waa garta.
Markii dambe waxay gashay xisbiga Wadani.
Haye.
Aniga xilligii Somaliland aan joogay, Cabdiraxmaan Cire aan u loobin garaynayay, Qadan Qaran anigoo Cire ka difaacay oo ka celinayaan uslayna.
Haye.
Extreme waa qof meesha ay markaa joogto extreme ku ah.
Haye.
Okay, ma intaasaa? Ha, gabadhan waxay saaxiib lilaahi yihiin Qadan. Marka Qadan baa ku tiri, dagaalkii way igu cuslaaday, bilfadlan, bilfadlan, eri ii dheh, intaasoo keliya ii dheh, si ninka yar Garow wahyidan meeshan uu joogo hartiga joogaa, maxaa la dhahay, ay u yidhaahdaan alla waa raggii Goojacadda ka dagaalamayey, ay ugu xanaaqaan. Waa kow. Isaaquna ay u yidhaahdaan ninkani huwantuu la shaqeeyaayo, waa kan tusay gabadhan, waa tan fiidiyoyada waa ka tusay. Laakiin caqliyan, caqliga qofka biniaadamkaaba markiiba wuxuu garanayaa, kow, inanka yari Goojacade weligii ma tegin, waa kow. Labo, fihiimo oo video Faysala heshay oo caddayn inuu madaafiic laba rid, saddex rid, afar rid, shan rid lahaaya. Ya beeri hore lasoo fadhiisan lahayd intaa, beeri hore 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 ayaa odhan lahayd, alla eega, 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 eega.
Laakiin intan walaasheed ama saaxiibadeed Qadan bay ku caawinaysaa. Saaxiibadeed Qadan ba waxay ku tiri: "Intaa ii samee, wax kale, wax kale kaa codsan maayo, intaa ii samee." Ya dabeeto de iyadu waa qof saaxiibkii difaacayo, dee way u samaysay. Waa sida caadiga ah, waa sida caadiga ah. Ya wallahi maaha been ay dhex marsanaysa maaha. Magaca Ilaahay Qadan baa la hadashay. Wallah war Qadan imse qof bay la hadashay? Miyaa waalantiin? Ka yaree Shariif Ceeryaamo leeday bartan jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi way dhegeysiiyey codkii Qadan Qaran oo la hadlayso kule inaan kaa yar xagga garabkayga soo raac. Qadanow, maxaa la Shariifo Daarceeso wadi ka arkay. Allah ka yare bisle leeda wadi ka arkay. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaali qof kastoo Qadan ay islahayd qofkaas dhinacaaga ah waa inuu raaco. Ya wallahi bilah dadaal waxay gelisay la yaab leh, la yaab leh, sidii ay balaanya ka maqan tahay oo kale. Ya ma garat dee Fihiima sooniga imika sheegayeyba, Fihiima sooniga hadda sheegayeyba, Fihiima sooniga hadda sheegayey. Ya anigu waxaan la yaabanahay, waxaan anigu la yaabanahay mataqaanaa, waxa kaloo dhan lama yaabani. Waxaan la yaabanahay dagaalkan Habar Yunis lagula jiro iyo Habar Yunis sidan ay meesha isugu ballaadhisay, ee Ciidagale ay Gaabuush haystaan, ee Habar Jecla ay haysato Qadan Qaran, iyaguna ay dowladdii maxaa leedahay totally ula wada wareegeenba. Ya dowladdii dhammayd, dowladdii dhammayd, qaybtii Habar Jeclana Qadan Qaran baa hor fadhida, qaybtii Ciidagalena Gaabuush baa hor fadhiya. Bismillaahi raxmaan, gabal adduunkan tahay. Ya Irone, bal waran ayado shalay magacii aad bixisay Duur Boy, qosolkay ka dhamaaday Duur Boy, Duur
Boy, Duurboy waxaa soo qaatay sawirkiisii shiiqii dadka cayi jiray, ii sheeg.
Oo sawirkiisa caadi la keena.
Asagii islaantii isla taagan, shiiq Soomaaliya joogo dadka karbaashay, ii sheeg oo mayga qaato.
Sheekh Shantay baa.
Shantayaa soo qaatay, dhulkuu ka taagay dhulku.
Wallahi iga ma arag Shantayga, ma arag.
Alla Shantay dhulkuu ka taagay odagiyo Duurboy sidiisa calooshila dhiiqadii unbaa ka maqan inuu ismariyo.
Odaygu waa odayga dhibtaaba na geliye.
Odayga hostage, odayga asagaaba dulmana ah, wallaahi waa dhiban yahay, wuu dhiban yahay odayga, waa victim.
Inaad laakiin suu doonaha u dhibanaadee, laakiin dee waa qof nooc kala dee, qof caadiya maaha.
Hadda dagaalkii hadda ay qolka Samakaaba aaday.
Haya.
Dagaalkii weji kalea loo yeelaya, ma fahamte?
Dagaalkii dee qolada Habar Yunis baa doonaysa inay ka dhigto dagaal reere.
Hadde inay Arabka la qaadqaadaan ma ahayn, maogta? Waaba loo jeedaaba marin habaabis waay, maogta? Awal arrintaanayti waddo xiranay ku jirtay, wiilka kasoo garbax, Ilaahayna u toobadkeena ahayd, laakiin hadda shaati qabiila loo gelina, iyagana way u fududeeyeen inay la qaadqaadaan ma ahayn. Horta tan ha laga soo garbaxay inay dhaheen, annaga iyo idinka weligeen waa iscaayayna, berrina waa iscaayayna, social media joognaa. Laakiin hadda la qaadqaad yaa Arabkii dee gabdhihii iska caynayaan.
Arab iyo
Iyo Garxajis.
Arab marka ayay u hiilinayaan.
Dee Arab gabdhahoodii yaa lacaayay xalay qol laga soo furtay, iyagiina maanta waa dhiiqaysanayeen.
Midda taas iyaga u taallaa, ilaa annaga taas nooma qosayse.
Maya, waaba iska marin habaabin dee, waxaas topic in topic lagu kor furo maaha.
Ah, saas halkaasay u jeedaan miya?
Haa, waa iska marin habaabis waay, ma fahamti? Barasharkiyaa dhinac loo qaadayaa. Markii Arabku oo caytamana dee waxaa waaye shalay xataa dadkii iyada dad u xigay oo qaladkay gashay kasoo horjeedaya qabyaalada lagu kala wareejinaya, ma fahamti?
Okay.
Marka ani waxaan dhihi lahaa focuska wiilkaas xaqiisa iyo dembigaas ay ummadda Soomaalida horteeda ku gashanayaan.
Dee wiilkan Soomaali oo dhan baaba dulmiga laga galay daba socoto oo la yaabane.
Islaamkaaba laga galay. Waxaa kaaga daran sawirada hadda la wareejinayo, maaragta, oo wiilka la rabo in lagu caddeeyo iyada iyo tiimkii la taliyaasheeda lagu ka yimid in wiilka eedaysana intuu gabadha la noolaa wax ka duubay laga dhigay, ma fahmay?
Ha ha.
Waxaan wareegaya iyo garamadan la wareejinaya iyo wixii ka dambeeyo gabadhaas lagu fadeexaynayo tiim.
Aniga waxaa la ii sheegay video maaragteen ay Qadan laftigeedu ka cabanayso oo leedahay durba waxbaa meelaha layga soo dhiga.
Wax kalena waa soo socdaan. How she know? Fiiri, waa wax iyada ay gacanteeda ku hayso.
No, aniga videoga waxaa la ii sheegay in iyadu Daahir Celis u dirtay oo ku
Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Xataa mid af Carabi lagu sameeyaa lasoo diray, waa shaqayn waayey. Midkan garankaa lasoo diray, laba iyo saddex kalaa ka daba imaanayso.
Dadkiina waa iska dad iska low mentality. Wixii inta soo qaataan waxay leeyihin gabadhi waa lasoo gabadha iyadaa rabta wadada inay wareejiso, laakiin at least inay Ilaahay u toobad keentaa la qaato. Wiilka yarka eedada u tahay, hooyada u tahayna inay apologize siiso wax yar oo maaragta minor ah. Hadda iyada way isku sii fogeynaysaa. Baroorna xala waxau tii yiri waa maqlaysa balaayo dhan aan soo qofaynaa yiri.
Ah, baroonku balaayo galay isagu yahay, balaayo galay, meel adag buu galay.
Baroor xala waa dhiiqayst.
Meeshaasoo kale lama gale yaa.
Maya, munaafaqad badan. Wallaahi inaan been kuu sheegayn, maanta warkayga meel ku qor haddaa kaa hormarana. Wallaahi dadka ay la tashatay ee u malaysa garabka ay wacanayso, wallaahi cadowgeeda koowaad waaye, balaayadana way ku fogeynayaan gabadhaas.
Waa Daahir Cali Sow, eedo waa maskaxda waxaan oo dhan ku tiri sida u dagaalan ya.
Waa badan yihiin. Hadda Fahiimaa timid kulaha.
Fihiime Daahir baa hadlay.
Fahiimaa timid. Bal Ilaahay.
Fihiime iyo tiimkan dhammaan waa tiim Daahir weeye. Fihiime sodiga yaqaana Daahir.
Aan kuu warrama. Maya, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Ciisow, eedo, Fahiimo waxay ku sheekeynay Xabeeb Hospital dadka ku jira xataa looma sheego.
Daahir meeshuu maro
I don't know dadka inay caafimaad qabaan, ma oga miya, ma ogi, ma dad xanuunsanayno. Wuxuu igu yiri fiidiyowgan aragoo madaafiicdii oo la tuurayo. Ma madaafiicda ninka tuurayaa la ogeyn? Ma ninka ciidamada la socdayaan la ogeyn? Ma nin aan social mediaha ka hadlin oo dagaalka inuu hogaaminayo aan la ogeynba? Maxaa cunugaas yarka ah kilibtaasu ii keenay? Bal aqliga intaas la eg ee islaantaas weyn lasoo shirtagto, fiiri.
Waa wax loo soo dhiibay.
Hadde at least fiiri dadka u soo dhiibay iyo iyadaba inay low mentality yihiin. At least wax qulubta ummadda Soomaaliyeed 10% xataa ka gadmaaya la keenaa. Ani reer koonfura ah.
Iron Woman, nacam.
Fiiri, ani reer koonfura ahay.
Allah, Allah, ina jaba
Gooja Cadda ma dego, reer Laascaanood ma ihi. Faysal inuu ciidan hogaaminayo, inuu taliyo ahaa, inuu social media ka hadlay anigaa og. Cunuga iyadaa wadatay baati iyo ul wadato ragga eryanaysay. Ma waxay iyada ogeynu wiilkaas og yahay? Ma oga.
Mid baa kuu sheegaya.
Midda kale, wiilkan xataa fiiri.
Waxba ku
Ciisow, wiilkan xataa markii maleeshiya beeleedka la qoraayo oo beri dhow dhow ah waaye, ma ogiye. I don't think so xataa xilligii Gooja Cadda inuu joogay.
No, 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 Gooja Cadda iyo shaqo kuma laha. Weligiina ma
Hadda fiiri, fiiri, fiiri warka meeshuu iska bedelay, fiiri, xataa xilligaas wiilkaas kuma jirin.
Ha, ma waxba ku sheegay, dhegeyso. Filigii eedo maalintii inanka yar baxay ee Garowga tegey ee xoogaa shucuurtiisa dadka Soomaaliyeed ay gaadhay, waa tii si la yaab leh looga falceliyey. Dabadeeto waxay aragtay qadan Soomaalidii oo dhan oo xaggii inanka yaraa la safatay iyo iyadii oo la dhaleecaynayo. Markaasay maskax keentay, waxay is tidhi sidee maabkan u kala wareejisaa? Hadaday waa tii qol soo furatay. Markii qol soo furatay waa tii kitaabka yaro turtuuri jirtay, wax tirtiri, wixeedii saameyn buu yeelan waayey. Markuu wixeedii saameyn yeelan waayey, markaa weeyaan markay ogolaatay inay maskaxda Daahir Calasow daba fadhiisato oo
Iyada iyo Daahir Calasow hala isaga hor imaanayaan. Fiiri, Daahir Calasow dagaalkiisa Daaroodu ku socda ay Majeerteen. Qadanna reerkaas kama dhammaanayso, iyagiyaa difaacayay, wacanaysaa ee codod ka hayay, miciin u doonatay. Fiiri.
Eedo, aan mid ku fahansiiyo.
Dadkii ay wacatay.
Eedo, laakiin aan mid ku fahansiiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, qadan walaa qadiyad Isaaq walaa qadiyad Daarood walaa waxa aad sheegayso oo dhan Waxay ka aaminsan tahay Daahir Calasow.
Waxba ma qorto, waxba ma qorto.
Anigu soo shaksi ma ihi. Anagoo Daahir Calasow hawshiisa isku hayna inaa yara sugo Amiirow.
Ciise, halkaa ma yaro kala inaad
Daahir Calasow hawshiisa anagoo Isaaq iyo Hawiye isku hayna, qadan waa gabadhii u camiraysay ee la dhex fadhiisan jirtay ee waxa doona wuxuu doona u dhex marsan jiray. Adaday waa Daahir Calasowna.
Horta fiiri.
Sheekadana waa iska sheeko, waa sheeko ay is leedahay un just sidee team ku heshaa bes, team Soomaali ah oo ku garab siiya sidee ku heshaa wey.
Horta Dhibaatada ugu weyn nafteeda horta iyada dhibaato hadday jirto nafteeda horta gabadhaas iyadaa dhibaato ugu filan oo Ilaahay igu ogyahay. Dhibaato haddii nafteeda lagu hayo, iyada horta kow isku hayso. Dhibaatada ay isku hayso ee iyada xallin weydana waxay u geysay dad kale oo sii dhibaateynaya. I feel sorry for her, wallaahi bilaahi. Wax 10 minute ay ku dhammayn kartaa 10 sano ku gaaraya. Aniga I believe gabadhaasayti inay maaragtay anger issue ay qabtaa. Wallaahi ilmaha qurbahan waa laga daaweeyaa.
Xalay iisti kelmada ka soo fakatay. Wuxuu yidhi Habar Yoonis oo dhan ay soo garaacday. Habar Yoonisna waxay leedahay dagaalka dagaal qabiil aan u bedelno.
Sax.
Ma maqlaysay?
Aniga anigana Anigana erey kale laygu yidhi, anna waxaa laygu yidhi niman Garxajisaba waxay igu idhahdeen oo weliba giftiraa, "Amiirow, arrinta arrin qabiil ka dhig, lacag 2 milyan nana naga qaado oo coinisa."
Ani wax ma qarin karo sooma.
2 milyan oo coins horta maxay noqotaa? Ma aqaan.
Ah, waa 20
Garan dadka ciyaaro weydiiyo ma hadlaa.
Haa, Quraysh.
Sug sug, lambar qaadashay u diyaar.
Sahlan ba sahlan sahlan dheema. Ay, sahlan, Sahlan.
Walaalkay qurux.
Sida Qurashe.
Haba may dhammaysatay? Okay.
Waxaa ku socabraya.
Ah, sida.
Hay hay, salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Horta arrintani waa saddex arrimood oo dusha iska saaran oo maad aragtay dadku isku khaldayaan. Wiilka yar iyo hooyadii ama gabadha aan u bixiyey hooyo baaqatay ee maxaa laga aniga ila dhalatay in adeertaya ee aan ku dayan jiray, aan is odhan jiray siday rajada u ururiso aad u ururisid, ee yacni waxa ka soo yeedhay ama waxa ka soo baxay aynu imika aragno. Anigu magac kale uma hayo, hooyo baaqatay baan u bixiyey. Waan ka xumahay waxay samaysay, laakiin xaq looma laha inuu qof waliba intuu meel soo koro ka hadlo. Haa, waynu cadaabaynaa, haa, waynu maagaynaa, haa, waynu xidhaynaa, diintay meel kaga dhacdaynu ku xidhaynaa, haa, khaladka inanka yar ka gashay waynu ku maagaynaa, laakiin inuu qof waliba sito maaha. Waa in la maago, waa in hoos wax loogu sheego, waa in kor wax loogu sheego, waa in la canaanto, laakiin in la caayo maaha. Gabadhaasi khalad weyn bay samaysay. Khaladaadkay samaysana waxaa ka mid ahaa inay kitaabka tuurto. Khaladka ugu horreeya samaysay waa inay kitaabka, wax walba waxa ka muhiimsan kitaabka. Yacni way soo furatay, way soo qaadatay kitaabkii. Markay soo qaadatay, kasoo qaadatay masaajidka, anu ma odhan karno way iibsato, lama iibsado kitaabka Qur-aanka. Inay tuurto may ahay, inay halkaa ku laliso. Horta dhibaatada ugu weyn ay sugaysato waa taa. Marka laga yimaado walaa Ciise codii yara muudii yara galcodka igu soo laalaabanaya. Marka laga yimaado, maxaa la idhaahdayey, waxay inanka yar ku samaysay. Ta labaaday samaysayna waxa weeyaan inay inan yar oo ay shalay hooyo tidhi niyo waxaan ceeshka la idhaahdo ama deecaamka la idhaahdo laguma hadlo. Ceeshku waa waxa keliya ee musqusha la geeyo. Maanta haddaad adduunka waxa cunto taalla aad siisaan oo oiran woman siiso, gelinka dambe musqushuu yaallaa. Waa waxa keliyaan kayd lahayn, waa waxaan sahay lahayn, waa waxaan la sidan karin oo la xambaarsan karin. Dahab hadday siisay, dhul hadday siisay, maxaa la odhan jiray, xoola hadday siisay, intuba kayd bay leeyihin. Laakiin cunto afkaa la geliyo, gelinka dambe 2 saacadood 3 saacadood kadib musqushay taallaa. Horta inay cunto ku hadashay in adeertay waan ka xumay. Waxaa dhaqanumaan lahayn. Qofka intuu meel soo koro, ama iste ha noqoto ama amiir ha noqoto ama niman kale ha noqoto, odhanaya qabiil sheekada ayaana lagu yidhi ha loo bedelana, ka yidhina damiir ma lehe, ka soo qaatay intuu meel soo fadhiisto qabiilkaa ku hadlaana damiir ma laha. Anigu waxaan dumarka inanka yar eedada u ah ee habareerka u ah ee la dhashay ee ka soo jeeda halkuu kasoo jeeda baan ah. Sidoo kalena waxaan ahay dumarka Qadan la dhashay ee halkii kasoo jeeda kasoo jeeda. Labaduba waa laba ruux oo reer Burco. Shalay way isku naxariisteen, iyagaa iska keen jeclaa, iyagaa istoortay, iyadaa maxaa layaa aniga iimu imanin. Anigu haddaan qurbaa joogo, faamiligeygii baa joogo, umuu tegin. Idinka faamiligiina umuu tegin, dadka kale qaylinaya umuu tegin, iyadoo u tegey. Sabab baa jirta ugu tegey, wuxuu ka dhex arkay kalgacal. Qadan waa gabadh markaynu caafimaad ahaan eegno sharaarad leh. Af Soomaali sharaarad baa la idhahdaa. Qadan maanta hadday ku aragto, aniga hadday aragto, ani hore aqoon aabbahay ooga bay caayisa. Way cayb badan tahay, sharaarad bay leedahay. Waa dadka qurbaha loo yaqaano ootiisanka, waa dadka maskaxdoodu ay tahay ay activeka tahay, sii dayso dheecaanka badan. Ma fahantay? Waa dadka aan markay wax yar arkaan markiiba ka falceliya ee qayliya ee caytama ee dhibaato badan sheega. Jirhkeeda dhaqdhaqaaqa laga dareemaya, crobash, yani siday jirhkeeda u dhaqdhaqaaqayso, siday u hadlaysaa laga dareemaya. Mar walba iyadoo live-ka ku jirtay, kuway naaska siisay hoosteeda kasoo saartay cayda. Qofkii daawanaya live-keeda la socdaa daawada. Markaan jaanis ku arko aan live-keeda daawado, wax walba way samaysaa. Kuwa iyadu dhashay ee naaska siisay caydaa, qofka u yimaaday caydaa. Wadarkaysano inanteenna Amaal Asal Burco markay u tagtay, shandada iyo balaayaysaa u jiidayeen oo way ciyaarayeen. Waxa iyadu waxay u aragtaa xaraabo. Waxa dhinacana reer Burcay ka tago, inagu waxaan iskanay dad iska xaraabaysta, waxaaba qosol baanu kasoo qaadnaa. Laakiin Qadan waxani kama aha bes, ee waa wax dabciyan jimsiyan ay leeday weeyaan.
Markaa raggan sheegaya, weliba dumarka maaha, ragga sitee inantaa eedaynaya ee dhaliilaynaya ee caayaya way khaldan yihiin. Inantaa haddaad waxu sheegaysaan sidaa iminkaan anigu wax ugu sheegay ugu sheega. Taa Qadan iyo inanka yar baan uga soo baxay. Ninka Daahir Calasow la yidhaahdo, da markuu maqlay meelay danqanaysaa. Da kelmadda la yidhaahdo ee Daarood markuu magacooda maqlo xaq baa meel odhanaysa. Waa nin Daaroodka neceb oo weliba Daaroodka isma saarna, Dhulbahantiya Majeerteen buu ugu neceb yahay. Qofka cara Dhulbahanta taga iyo qofka cara Majeerteen taga labadaba wuu neceb yahay. Shakhsiyan buu neceb yahay, jimsiyan buu neceb yahay, akhlaaqiyan buu neceb yahay. Haddaad ka soo baxdo xeshka xaramka, haddaad ka soo baxdood Majeerteen sheegatiyo Dhulbahante, wuu ku qowracayaa Daahir Calasow. 3 habeen ka horba waxay igu haysatay gabadh oo igu lahayd, maxaa la idhaahdaa, ayay hadhihin waa beene. Xalay qolka Xidigta afkiisa ku cadaysta kiliib lasoo jaray. Haa buu yidhi, hadduu inankaasi walba waa waxaa samaalee wixii yaraabaan isku nahay buu yidhi. Hadduu halkaa joogi lahaa uunu halkaa tegi lahayn, halkaa madaxaan saarana Qadan baan kasoo horjeesan lahaa. Habeen saddex waxa ninka waxa soo socda garani, waxa maanta joogana ma garto. 3 habeen waxaan ka hadlayay, xalay buu qorto, habeen kasoo wareegay. Xitaa habeen kama soo wareegin, maalin kasoo wareegtay buu qorta. Markaa taasina waa taasoo ninkaa daaray nacayb ayuu foosto walba inankaa yara miskiinka ee teen ageka ee 17 jirka ee xilligii baaluqa ku jira ee aan maskaxdiisa ku fillayn ee wuxuu arkaba, maxaa leedahay, af Soomaali waxa lahaa cisalkiisa la ciyaar. Inamada noocaasa ee inanku markuu da'daa marayo wuu qooqan yahay, xitaa inuu ku qowraco wuu ku siganaya. Inuu ku qowraco oo intuu mindi soo qaato saa kuu mariyo wuu ku siganaya. Sababta waa xilligii baaluqa. Inanku markuu 12 jir soo gaadho ilaa 25 jir intuu gaadhayo, maskaxdiis kuma fila. Maskaxiyan, caafimaad ahaan, rayi ahaan, caqli ahaan ma ku fila. Ay soo tahay mar walba intaa shaygaa waar kula ciyaaraya. Waa sax, qooqaagu waa inaan caqli u dhashay. Waa sax, qooqaagu waa inan talent leh. Waa sax, qooqaagu waa nin ka soo jeeda dad gabayada tiriyo cajiiba, laakiin da'dii kuma jiro xilligaa. Wuxuu ku jiraa da'dii uu maskaxdiisa la ciyaarayey, da'dii uu caqligiisa la ciyaarayey, da'dii uu rayigiisa la ciyaarayey, da'dii qofka ku idhaahda ay waan ku jecelay hooyo uu arkaya waan ku necebay hooyo buu ku jiraa. Siday Qadan u haysato xanuunka autismkay wax walba qaylada ugaga falcelinaysa. Haddaan ku dhahdo Qadanee maanta walaal hadiyadda adduunkan kugu keenaya, oo isku daydo inay ii mahad celiso, qayla iigu mahad celinaysaa yacay. Sidaasuu inankayna da'dii wuxuu ku jiraa, maxaa lahay, teen ageka, da'dii baaluqa. Af Soomaaliga saxda waa baaluq ya da'dii baaluquu ku jiraa. Labadaa ruux sidii ragga mas-uulka ee caqligoodu ku filan yahay iyo dumarka mas-uulka ha dhex galaan si qurux badan. Inanka yar fideoyuu hayaa kadhuush kadhaash. Inantaa maxaa leedahay iyadayahe iisoo qabta magaceedii, inantan halkan saaran magaceedii muxuu ahaa? Fihiima. Fihiima waxay tiri inankaa yar waxbuu hayaa. Fihiima, inankaa yar waxba ma hayo. Inankaa yarna intuu meel soo fadhiistay Dhulbahanta ay dhalay muu dhihin ee hooyaday bay la dhasheen buu yidhi. Waxaanad u qaylin, waxaanad dhibaato u samayn, waxaanad marba gidaar madaxa uga soo jarin, waxaanad wixii magarasa inaa dhex maray ee labadaa reeraad adna tahay anna aan ahay dhex maray aanaad u xasuusan. Inankaa yar intuu meel soo fadhiistay muu dhihin aniga Dhulbahanta ay dhalay, ee wuxuu yidhi Dhulbahanta hooyaday macaan bay la dhasheen. Anigaygan kula hadlay hooyaday bay la dhasheen Dhulbahanta, nolosheeda ma sheegin. Maxaad u ixtiraamtaa? Maxaanad reerka u caynin? Maxaad calankooda u sidataa? Qofka hooyadaa la dhashay waa hooyadaadii labaad. Muhiim maaha inay labada qof isku qabiil noqdaan. Muhiim maaha inay hooyadaa iyo hooyadaa ama Habar Jecle kasoo wada jeedaan ama Dhulbahanto. Labada ruux hadday wada dhashaan oo ay ku soo koriyaan.
Waa soo gaabsanaan.
Maxaa tiri walaalo Amiiro?
Soo gaabi walaal, aanu kula qaybsanay.
Haye walaal, waan kuusoo dhigaya. Labadaa qof last hadalkii baan dhahaya. Labadaa qof waa laba qof oo isla dhashay. Marka adiguna inanka yar ha kusoo degdegin, habar yar ayey ha kusoo degdegin inanka yar ee dib uga fadhiiso. Haddii kale dumarkii eedada u ahaa ayaa, maxaa la idhaahdaa, anigu weliba dumarka caytame afka dheer lameeye way joogaan, dumar kuu jawaabaya. Taasaan Fihiimo ka odhanaya. Istaa yimi. Ista waa inan yaro say walaahaya, waa inan yaro. Anigu ninka keliyaan aaminaya waa inanka Ista la idhahdo. Hadduu idhaahdo video buu hayaa, wuu hayaa weeyaan. Hadduu idhaahdo ma hayo, ma hayo weeyaan. Hadduu idhaahdo qalan baa khaldan, way khaldantay weeyaan. Ay soo dadkaasay walaayada qurbaha ku dhashay ma yaqaanaan isdabamarinta iyo beenta. Ciise waan ku salaamaya, Iron iyo Amiir, dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Horta
Abiro, qofna caay bila caleyk baashana reer reeraha iyo waxay
ma ma war walayga tagay bili inaad waxaan doonayaa inaad artay horta gabadhan waa dikoorad.
Inantaas cod yar inoo daartee, inantaas cod yar inoo daaraysa, sugba hadashaba way degaysaa.
Haye, haye, way.
Sheekada Soomaalida xumeeyeen, qabyaalada geliyeen, waxay ka dhigeen sheeko qabiil. Ani waxayma qarin karin, daacada ahay, say wallahi ahay. Anytime aan iska waalanaya, okay? Anytime hadday dad ila soo hadlaan, hadday dad wax ii sheegaan, anytime aan inta keenaya. Waa lala soo hadlay. Habar Yoonis waxay rabaan sheekada inay ka dhigaan qabiil. Ani waxaa lagu dhahay Habar Yoonisnimo ugu hiila maamada. So hadda wiilkaan anoo America joogo, haddii sheekadaasi loogu imaaday, ani haddii waxaasi loo keenay, if I'm one of the ones oo waxaas loo keenayo, yaa dhahayo wiilkan oo Xamse Ciro oo wadanka joogo oo Hargeysa dhex joogo? How do I know asagana inaan lagu qasbin? Yani wax ma la gaarsiin karo. All they can do is waa la saawici karaa.
Haya cawa, intaa inoogu jooji, intaa inoogu jooji, intaa ku jooji. Sida Amirow.
Waaye, horta niyow East de waa sheegay arrintan. Aniga waa sidaa uu istuu sheegay, niman aniga Garxajisa oo weliba Muse Ismaaciila oo awow igule ayaa igu yidhi lacag qaado Amiirow, lacag weliba $100,000 ku dhow qaado oo qadan difaac, dembigana reerka aad ka dhalatay Habar Jeclo saar. Kolle miidiyahanna dee waynu wada joognaayo, dee ninkii awood loon baa meeshan dhaqaaqa. Anigu nin awooddiisa midiya ku jooga ayaan anigu ahayo, hadalkayguna adduunka oo dhan uu gelayo. Ereygaan idhahdaa waa midaan cid Ilaahay abuurtaa aanay dafiri karaynin. Ereygaa isti wallaahi bilaahi tallahina liigu soo reebo laan idiin maray, laakiin waa qaadan waaye. Waxaan se doonayaa inaan idiin sheego, hadduu caawa wiilkaa yar dhereg u dhinto, dhereg, anigu adeerkii baan ah. Hadduu caawa dhereg halkaa Garowe dhereg ugu dhinto, Sacad Yoonis baan u dilaya.
Ah, arrinta dee adigii baaba qabiil ka dhigayabe. Qabiil ma jiro. Eg, walaa reer, walaa Habar Yoonis, walaa Garxajis, walaa reer kale ma jiro inaadeen. Marka dadka doonaya inay arrintan leexiyaan ayaa dee sidan oo kale u wada. Marka adigu reer la haystay Maxaa keenay Sacad Yoonis iyo baddan?
Way ma leexinaya, laakiin waxaan u sheegayaa.
Maxaa keenay?
Haye wey.
Naga daadee inaadeen.
Qadan.
Amiirow, ma maqlaysaa?
Ya Ilaahay garanaya.
Amiir, maqal ma jiraa?
Qabiil quseeya.
May qabiilkii dee kama baydha be halka anigu de casharaardeeda kulul aniga horta anigu
May waa ku fahmay. Amiirow, maqal ma jiraa?
Ha.
Dee arrintu qabiilba mee, lacagta inaa noo qaaday ahayd. Meesha qabiil ma yaalla.
Oo saan u qaadaa.
Hadda qabiil maba jiraba dee. Dagaal Habar Jeclo iyo Garxajis meeshaan ma yaalla, mogta.
Ee inaa risaaq baan nahay oo reerkayga la codsanaya.
Maya, arrintan waa wax laba qof ka dhex dhacday.
Walaale, walaale, labada daqiiqaan hadlayo, labada daqiiqaan hadlayo.
Ummadda Soomaaliyeedana u kala garqaadayso. Wiilkan waaba wiil.
Okay.
Fiiri, wadada ina laga qaldamaa. Wiilkan markuu live-ka soo fariistay wuxuu yidhi dhabta hooyooyinka Soomaaliyeedaan saaranay anigaan kula hadlayo dhabtayda saaran.
Waaye haddaba Waaye haddaba aniga labada daqiiq maadii la qabsanaysa mise waan hadli karaa?
Haye.
Ilaa hadba markaa hadli soo ku dhegeysanayay.
Amir, maad kaba dhacdid sheekada kusoo bixi maysid inaad ere bilaa calik wixii maba fahmaysid adiga markiiba qabiilkii nagula ordee. Ka dhacba inaad sheekadan.
Ciise, ma hadli kara aniga?
Ka dhac, Amiir.
Masaasa haye, waan baxay.
Ka dhac inaad Inaad ka dhac sii daa inanta oo baseetay.
Khalaas.
Haye, assalaamu calaykum.
Ciise, waan kaa tegey.
Waxaan kuu
Haye Sultan, haye Sultan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, weligaa nin in adeerkaaya afka lama qabto.
Dee maya, arrintii qabiil ma doonayna in adeer maceeba inaad bilaa calik.
Qabiilka Maya, qabiilka waa qabiilka jooji baad igu tiri, laakiin imaad waraysanin, laakiin taa maad gelin.
Dee balwaanye Walaal, balwaanye warkii waray kala sheego, qabiilka honu inaga daa, Habar Yoonis.
Maxaa sheega? Ceeb baa taalle, ma ceebtaad sugi?
Walaalo, wiilkan waa wiil yar ee maxay ahayd oo
18 jir, 19 jir,
17 naagood baa hadlaya xitaa markaan hadlayo.
Ee u dhexeeya qabiil yaan laga dhigin. Wiilkan sumcadiisa hadilina, waa public figure. Wuxuu rabaa inuu heerka gaaro social mediaha, marka ha ka dhigin qabiil, hana u saarin qabiila indhihi lahaa aniga.
Hayo Ciise, waa kaa tegey.
Daaya Qabiilka.
Anaa aqaana meelaan naarta wax ka waraabinaya.
Ma maqlaysiin Ciise, ma
Qolla kuguma
Inaad iga tago dee sheekada qabiilkana ka dhacay.
Maxaa Adiga waxa adiga ma naaga adiga xitaa sidaan kuu xurmaynaya ima xurmaynaysid.
Dee maxaa
Adiga goormaad qiimahayga garanaysaa? Qiimahayga imika markaa naaraha wax ka waraabiyaan adduunka 2 milyan su keenaad i baranaysaa miya? Goormaad i qiimayn?
Dee amiir qabiilna wali ilaa isla jirin dee, bilaa caleyk.
Dumar baa
Arrintu waa arrin dumar. Arrin dumarna meel aynu qabiil ka gelino iyo meel aynu rag ahaan ka galno maba jirtaba.
Gabadhaba anaa qabay, anaaba qabay, ilmahayga dhashay, ka war.
War inaa ardaadaba amiir waa ku salaamaya inaan waalidayga.
Ayoo ku salaamaya.
Inaan waalidayga. Soomaalida walaal waaxay. Yaa. Maxaa tiri Irone? Irone, maxaa tiri? Yaa.
Alla TikTok, alla ilaah anagoo caafimaad qabna meesha naga wad.
TikTok waa xaraabay, amiir wuu xaraabisanaya, amiir wuu xaraabisanaya.
Amiir waa fani. Dhibka jiraa waxay tahay qof u malaynaya wiilka xaqiisa inuu raadinayo oo dhibaataynaya jira, soo moogid? Gabar doolay muudgal inaadeer. Dad waxaa jiro badan oo social mediaha iyo angaliskiisa iyo bointiyada la iska helo iyagoon dareensanayn oon jarkabood samayn karin, haddana ay daacad ka tahay wiilka inay caawiyaan, saasoy tahayna ay wax qaldamayaan. Wiilkan qabiil ma dalbanin, ma fahamti?
Maya, qofka ilaahu reerku doono mu ahaado. Xitaa qofka isle qabiil baa inanka yar weeraraya, qabiil ahaan ku difaaca, inanka yar buu wax ka xumaynaya, waxba u hagaajin maayo.
Of course, ha may wiilkan hadduu qabiil rabo Burco inantogu intuu shaati iska sii dhububu dhihi lahaa tolaaye. Ya ileen reer uu ka dhashay landheere ah, wixii oo dhan inta ka tegayuu Soomaali kale inta u taguu yiri haddana hooyooyinka Soomaaliyeed dhabteedan saaranahay meeshaan xaafadda yaroo nagula wareegaysa naga dhaaf.
Anigu mid bas weydiinaya Irone. Anigu waxaan isweydiinaya, Hargeysa meel amniya bay ahaan jirtay. Haddii qof maxaa leedayey wax sameeyo markiiba waa la qaban jiray. Inamadii afarta ahaa ee kayar la dagaalamay ee fiidiyowgooda banaanka lasoo dhigay mid kaliya lama xidhin.
Qaara Etoobiya aadamaa maqlay iyo Boram mis waa been.
Waa Been, waa been walaahi, xaafadoodii bay wada joogaan Hargeysa. Mid lama xidhin.
Dee arrin la isla qabo waay.
Gabadhan diinta cayday lama soo qaban.
Hay-adihii wax qaban lahaaba haddii Ya
Ya.